Weli waxaa soconaya diiwaangelinta musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee u tartamaya 8da kursi ee taale magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Waxaana mashquul aad u daran laga dareemayaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo musharaxiinta ay kulamo kala duwan la qaadanayaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle si ay ugu soo baxaan kuraasta aqalka sare ee lagu dooranayo magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Xogayaha guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Cali Ciile, ayaa waxa uu ka warbixiyey halka ay marayso diiwaangelinta musharaxiinta iyo weliba ee diyaargarowga doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee lagu dooranayo Jowhar, islamarkaana ay wadaan guddiga doorashada ee Hirshabeelle.
Si aad la socotaanba, 9-kii bishan, maalintii Khamiista, waxaa noo bilaabatay diiwaangelintii murashaxiinta ee madaxweynaha uu soo gudbiyey muddada dheer ee la tashiyada faraha badan uu ku soo sameeyey ee ka duwneedii doorashooyinkii kale ee maamul goboleedyada ee daha fureed ee ballantii uu qaaday madaxweynaha ee ahayd qof kasta oo muwaadin ah oo maxaa xaq u leh in la doorto, asagana wax doorto, danaynayana inuu xil ka qabto sanatarnimada qaybta ku matalaysa dowladda federaalka ah, in muxuu ahaaye aysan isdhihi doonin muxuu ahaaye haddii aad tartami laheed waa guulaysan laheed, laakiin bannaanka ayaa laygu celiyey inuusan dhihin. Wuu ka dhabeeyey madaxweynaha furitaankii baarlamaanka. Sidaad la socoteen, maalintii baarlamaankii kalfadhigiisii labaad la furaayey, madaxweynaha uu furaayey, falilaahi alxamdu, si sharaf badan ayay hadda nooga socotaa. Waxay noo bilaabatay 9-kii bishan araaji qabashada, waxayna ku eg tahay 11-ka bisha oo maalinta Sabtida, 11 saac, haddii Ilaahay idmo. Kadibna waxaan gudageli doonaa maalinta 12aad qodbooyinkii ee murashaxiintii qaybtii soo buuxisay sharuudihii ee muxuu ahay laga rabay murashaxa u tartamaya xilka sanatarnimo. Haddii Alla idmo, waxaa nooga xigi doona doorashadii oo soconaysa muddo 3 maalmood aan ugu talagalnay, oo bilaabanaysa maalintii Isniinta ah, Talaadihii, Arbaca, taasoo aanu ugu talagalnay kuraasta sideedda ah labada maalmood oo ugu horreysa inaannu ka dhigno min saddex kursi, maalinta ugu dambaysane aan laba ka dhigno, haddii Ilaahay idmo, si ay u helaan murashaxiinta fursad ay muxuu ahayey ku diyaarigaroobi karaan, loobinadooda ku samaysti karaan, wakhtiga aanan cariiri ku ahayn, kalsooni badan ay xildhibaanada naftikooda ku kala dooran karaan kan muxuu ahaaye ku wanaagsan muxuu ahaaye mustaqbalka dowlad goboleedka Hirshabelle ay isleeyihiin Allah Ilaahay wax ayuu ka bedeli doonaa horumarka dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku kala xulan lahaayeen. Haddii Alla idmo, si sharaf badan oo qurux badan ayay nooga socotaa. Waxaana rajaynaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, in si qurux badan oo daah furan oo muxuu ahaayey sida looga talagalay ee daacadnimo iyo hufnaan ah oo qof walba nasiibkiisa ku qanci doonana inay nooga soo dhammaan doonto, insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Maalinimada berita ayay ku eg tahay isdiiwaangelinta musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo maalmaha soo socda la gudageli doono doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.